Flowga oo ah way ku jirtaa Rooda la yirahdaa. Inantaa marka inan aad uma xasuusto, Roodo Hebel Muuse ayaa ku qornayd.
Shaashada si fiican u garaaca, please.
Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca.
Haddii kale dadka ma soo qaban karo.
Dadka lama soo qaban karaya, shaashada garaaca.
Please, inanka ka aamusa, habar yar gacaliso, please. Inanka.
Waxaa marka jiro hadda loo baahan yahay, caadiyan marka Maraykanka oo kale dadka joogo oo kale ama Yurub dadka joogo oo kale, marka la soo saaro bill ama marka sharciga Congresska marka la geeyo, state walba, qof walba oo reer Somaliland ku noolo Maraykana, waxaa wanaagsan inuu senatorkiisa ama congresskiisa, dadka congresska gobolada matala, inuu u diro fariin, u diro uu yidhahdo biilkaas baa imanaya, meeshaas buu ku jiraa, dantaas baa ku jirta, ha la aqoonsado biilka, u codee. Oo hadduu stateka marmar buu yimaadaa jirto, jadwalkiisana waa la yaqaanaa, state walba congresska uu ku noqdaa. Marka stateka markuu yimaadana in loo tago, la booqdo, xafiiskiisa ballan laga qabsado, arrinkana aduu loo bigaraysaan weeye. Dee lacagna waa haysataane, odayaasha Maraykanku dee lacagta campaign bay ku galaan. Marka donation sameeya oo donation ha loo sameeyo. Maraykanka qofka muwaadinka waxaa loo ogol yahay xildhibaankiisa inuu donation u sameeyo. Marka donationku waxa weeye waa taageerada doorashada laga taageerayo weeye. Taasaa af Soomaaliga saasay kulley ku tahay. Marka howlahaas in la sameeya hadda dhiman, dadka Yurub joogana inay fariimo qoraan oo ay congresska u wada qoraan baa wanaagsan, oo iyaduna mataqaanaa loo baahan yahay. Maalin waxaan arkay inaan ka hadlayay oo dadkan si wallaahida ah af Soomaali badan ma muuse aqoonin, laakiin aad buu u sharxay Twitterka, si fiican buu ugu sharxay. Bahal kaloo la yirahdo Kik la yirahdana waa jirtaa oo inamo badan iyaguna dadka si wallaahiga muugta dadkan laga yara faa'iidaysan way, laakiin waa very funny, waa update weeyaan marka la fiiriyo adduunkii
Laakiin waa inaad soo jiidaan, eeg, dhalinyarada waa inaad soo jiidaan, Injineer Cabdow weyn, dhalinyaradaasay walaahida ee aqoonta leh ee waxbartay ee af walba qoraya ee akhriyaya ee ku hadlaya, waa in la soo jiidaayo iyaga laftigooda leeda saa u shaqeeya ku soco.
Waaba naga horeeyaanba. Mid ka mid ah wuxuu igu lahaa shan baan qoray, shan warqad baan qoray buu igu yiri, yani aad buu u fiicnaa.
Maasha Allah.
Mid ka mid ah baa yiri shan warqad baaban qoray. Marka laakiin waxay u baahan yihiin ururin bay u baahan yihiin oo dad ururiya. Dadkana markaad la degan tahay waad ururin karaysaa, laakiin haddaad ka fog tahay dee ismaba taqaanaano.
I know.
Dadka gudaha joogaa ku wanaagsan. Marka waxyaabaha hadda aan isweydiinaya waxaa ka mid ah, aan gudaha kusoo noqde, xisbigii Kulmiye meeye? Arrimahan hadda waaweyne dhacay muxuu uga aamusan yahay? Sigaar la cabayaba waa kii ka hadlayay. Ilaahuna barakee, ilaahuna barakee. Ayaga laftigeeda waa fariinta la gaarsiiya, la yidhahda wareere sigaarka uu idinka ka hadlay, howlaha waaweyna ku dara.
Iyo macawsleydi labadaa kelmadood bay ka
Howlaha waaweyna ku dara, howlaha waaweyna ku dara waa in la yidhaahdaa.
Ama waxay nin xafiiska fadhihi jiro nadiifa baa nin sigaar iska cabayo gacmo uska gali meeshii soo fadhiista wuu la yaabay.
Waxaa Waa qolo reer Boor baa ku yidhahdaa qofka buuni ninka uu ku casheeyey bay yidhahdeen, ninkaa dib loo arki maayo, wuu ku casheeyey. Marka in howlahan waaweyn inay si fiican uga hadlaan bay ahayd oo ay ku dadaalaan bay ahayd, laakiin ma lahan. Waxyaabaha waddanka in laga dhisay u baahanta waxaa ka mid ah xisbiyadoo kale markay muddo dheer yani muxaafad ahaadaan, dadkoodii baa kala furma, xiriirkii baa kala furma, iyagii shacabkii baa kala furma. Marka yani way adkaanaysaa inay dib isku soo dhisaan. Marka in dhiig cusub la sameeyo oo la abaabulo oo statementiyada iyo kulli qaabka loo hadlayo si fiican la isku abaabulaa wanaagsan. Abaabul wanaagsan oo saas in la sameeyaa wanaagsan. Iyaguna in hawshan howlahan ay ka hadlaan. Midda xigta, wax badan bay ogyihiin waddanka, 14 sano ka talinayeen, waxyaabo tiro badan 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 bay ogyihiin. Maadaamay wax badan ogyihiin, waxa wanaagsan waxa ay ogyihiin waa waxay ku dagaalgeli karayaan oo wax ku qaban karayaan baa weye. Marka in laga faa'iidaystaa wanaagsan, inkastoo 100kii maalmood ay ballan qaadeen weli lagu jiro, haddana arrimo waaweyn baa dhacay oo masiiriga. Arrimaha masiiriga marka 100 maalmoodna kuma xirna, 2 maalmoodna kuma xirna. Arrimaha masiiriga markay hadlaan waa in qofku uu ka hadlaa weeyaan oo aragtidiisa la maqlaa weye. Marka saasaa wanaagsan. Sidaasaa wanaagsan. Waxaan kaloo rabay inaan iyadana aan ka hadlo dad badan oo waxaa jira dowladdii hore runtii aada u maagi jiray oo haddana markaa Facebookooda agashay aad moodo mucaaradadii inay ku laba qaraxday, mucaaradnimadii baa ku laba qaraxday. Oo hadda maaragtay.
Oo still waa Waa mucaarad miyaa weli?
Ma Haddayba ku dhilahayaan, tan cusub bayba hadda ku dhilahayaan. Oo qaar baa waxay leeyihiin isbeddel meesha kama socda, isku beddel baa ka socda.
Waan gartay.
Marka nimankan iyo nimankaana maaragtay in iyaga laftigooda maaragtay aad loogu shido ayaa wanaagsan.
Waa isku bedel bay.
De aad iyo aad in loogu shido yani ayaa wanaagsan, oo maxil baa doonaysa in lagu yidhaahdo, maxilkaa doonaysa miyaad weysa in lagu yidhaahdo, dee in dhagaha iyo indhahaba loo galo. Ila berigi hore waa laga nasan waayey. Dad waxaa oran jira Somaliland la wada leeyahay baa la doonayaa. Waxyaabaha imika ina Abiib oo kale markaad fiirisid, waa kii ciidanka iyo kulli, waa kii afkii ka hadlay oo yiri maaragtay sideed nin oo ilma adeer ima xukumhayaan iyo wax noocaasa.
Nacam.
Haddana xisbigiisii baa isla sideedii keenay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale in la sameeyo weye.
Maanta miyaadaan waxaan kuu soo diray, miyaanad maqanee lahaa iyagii baaba maanta ugu kacsana
Dhoofkii
Waan ogahay, waan ogahay Belgobay, mawdka gal, markaagaad arrintaa ku qaadan doonto.
calaan.
Ha.
Ma jirto qof dambe laga soo dhexgelaya, ku soco.
Ha, marka in dadkaana in aada loogu kacaa wanaagsanoo la toosiyo. Dhoofkii xoolaha waa sidiisii. Weli de xoolihii lama fasixin, dhibaato badan baa halkaa ka jirta. Waxaana moodaa in ay dowladda imika Somaliland ay ku dhowdahay inay baadaas Xasan Sheekh ay sii doonto oo ay fasixi doonto oo ay oran doonto: "Xasan Sheekh, Berberaan canshuurta kaaga keenaya ee xoolaha fasax." Waa intii Muuse uu diiday weeye, waayo kamay hadan ilaa hadda dowladdu wax statement kama soo saarin, wax mataqaanaa war-saxaafadeeda kamay soo saarin. Waa nasiib darro oo kolley waa arrin masiiri, laakiin waa masiir darro.
Horta dowladdan waxay ka hadashaba ma waxay ka hadasho maba la arko, maba hadashaaba.
Labo Kamay waxba kamay hadlin.
Totally mid u soo jawaabay iyo yani waxbaba ma ka hadlaan.
Arrintan kale oo iyaduna jirta arrinta kale oo iyaduna jirta waxay tahay xitaa xisbiyada mucaaradku labada xisbiba kamay hadlan, oo arrintan xoolaha labada xisbi kamay hadal. Niman wadaadaha oo ka hadla waan arkay. Ganacsatadii xooluhuna si wacan oo wanaagsan oo qurux badan bay u hadleen. Labadaaba way ka hadleen, laakiin weli dowladdu wax statementna kamay soo saarin. Maanta waxaan arkay qoraal dheer oo isaguna aan haddaan ku noqdo xaggii xisbiga Wadan haddaan ku noqdo, maanta qoraal baan arkay laleeyahay Xirsi iyo Ciro khilaaf badan baa dhex maraya, oo arrintan hadda taliyayaasha ciidanka la magacaabay iyo kulli iyo laba arrimood oo kale meelaha gudaha ah ayay aada isugu khilaafsan yihiin oo xaaladoodu adag tahay bay lahay.
Marka maxay Maxay isku khilaafeen? Ma ilaa ilaahu iskhilaafsi labada anaaba isla nacay.
Xilalkan la magacaabayba aada la isugu hayaa baa layiri, oo yani aad iyo aad la isugu qabtay.
Haya.
Qofna hadduu qofku qof siyaasi hadduu yahay, laba shay baa muhiima inuu sameeyo. Xirsi oo kale xisbigu muxaafada buu haystaa. Aniga ahaan kuma taliyeen in xukuumadda
Xirsi saamayn ma ku yeelan karaa dowladda? Iikaadii su-aashaydu, Xirsi saamayn ma ku yeelan karaa dowladda lasoo dhisayo, isagu maadaama uu guddoomiyihii yahay? Bal ku soco.
Kuma yeelan karayo, sababtoo ah isaga xisbi ahaan baa loo doortay, madaxweynahana mandatekii baa la siiyay. Dastuurkuna xisbiga iyo madaxweynaha wuu kala saaraya. Saa darteed isagu wax
Iminka masalan iikaadi, masalan eeg, meel baan kaa soo gelaya. Markii Muuse guddoomiyaha xusbiga ahaa, dowladdii Silaayo ma ku lahaa saamayn iyo dowladdii lasoo dhisay saamayn ma ku lahaa? Wax ma ku lahaa?
May, kuma lahayn. Soo kii shaaniga watay.
Waan gartay. Okay, hadda markaa Okay, hadda markaa maxaa dowladdan markaa Xirsi ma saameyn buu ku leeyahay baa layna leeyahay?
Waxba kuma lahayn. Kuma lahan. Xirsi khaladka uu sameeyey baan kuu sheegayaa. Siyaasiga khaladka uu sameeyey waxay ahayd dowladdan in wasiir awoodla ka qabsado oo golaha wasiirada uu qayb ka noqdo, meesha taladu ka dhacayso ee lagu tashanayana uu fadhiyo. Maanta dibadda
Marka xaqa buu u leeyahay mise waa eegada, yacni miyuu maroorsanayaa mise waa wuxuu dee leeyahay?
Xaq uma lahan isagu macnaha, laakiin isagu wuxuu leeyahay dee doorashada waan kula shaqeeyey, xisbigii baa guuleystay.
Waa odaygana miskiin, odaygana miskiin oo laga dhaansanaya.
Marka
Anyway, ku soco.
Odayga marka isagii marka khalad kale oo laga sameeyey, waxay khaladka siyaasadeeda ku dhacay waxa weeye Xirsi baa xisbigii baa loo dhiibay, xisbiguna mataqaana awood badan ma laha. Sababta waxa weeye xisbiga lacag yar baa la siiyaa, lacagtana agaasimayaasha iyo waxaas yaa lagu wadaa, laakiin dowladdii oo dhan rangaraynteedii dad xisbigii hadday rabaan xataa berita ka baxaya oo xisbiga qayb ka mid aan noqonaynin baa meesha imanaya. Marka isagu inuu gudaha fadhiyo oo wasaarad awood leh uu qaato Ayaa uga wanaagsaneen sidan oo kale.
Waan gartay.
Marna wasiir buu ahaan lahaa, marna guddoomiye xisbi buu ahaan lahaa.
Okay. Oo uu sidii ina Kaahin oo kale, isagoo guddoomiyihiina ah, yacni wasiiradana uu wasiir awood le ka qaato.
Wasaarad awoodlan uu haysto. Labada hadduu haysan lahaa, dhinacna dowladdii iyo go'aankiibuu qayb ka yahay, dhinacna xisbigii buu haystaa iminka.
Oo uu rangarayn lahaa dowladda. Yes.
Laakiin xisbigii unbaa loo dhiibay. 2 sano, 3 sano kadib, macnaha xitaa dadka u shaqaynaya kala tegaya, waayo dadkii dowladda ka shaqeeya, qof walba dowladda laga shaqasiinaya, xisbigan xafiis yar buu kusoo koobmaya, ma garat?
Laakiin dadku wuxuuba leeyahay isagaa diiday, wasiir waaba la siin lahaa awood leh. Dadku saasay leeyihiin. Arrintaa maxaa taru ka jira?
Ma diidin baan u malaynayaa isagu. Ee wasaaradda waxaa lagu qanciyey xisbigii baa haysataa baa lagu qanciyey. Dhowr qof adigaa leedana meesha lagu geynaya baa lagu qanciyey, xisbigaa burburaya loogu sheekay. Laakiin waa laga yani mar waxaa jirta siyaasadda lagaga guuleysta moogtaa siyaasadda waa
Isaga sidee loogaga eg? Isagu wuu soo shaqeeyey dowladdii hore oo kale, Siilaanyo ka mid buu wuu garanaya. Tan iminka ee Kulmiya labadii jeerba yacni wuu la socday. Iminka ina Kaahin oo kale wasiirkii arrimaha gudahana wuu ahaa, guddoomiyihii xusbigana wuu ahaa, inkastoo uuna Muuse xil ka qaban dowladdii Siilaanyo. Markaa bal ku soco, wax isdiidayaa ma jiraan, bal ku soco.
Anigu waxay la tahay kule laba shay baa muhiim ah in la fiiriyo.
Haye.
Awoodda dowladda dhisan ee xisbiga muxaafadka uu leeyahay maanta gacantii ugu jirtaa.
Waan garta.
Waxay ugu jirtaa madaxweynaha iyo tiimkiisa.
Waan garta.
Guddoomiyaha xisbigu maanta hadduu u baahdo madaxweynaha inuu arko, waa inuu ballan qabsadaa oo tiimka madaxweynaha ballan ka qabsadaa.
Waan garta.
Ta xigta waxa uu tahay dhaqaalaha uu haysto guddoomiyaha xisbigu, dhaqaalaha uu haysto guddoomiyaha xisbigu ma ahan dhaqaalo ku filan 5 sano, 4 sano kadib inuu ku samaysto saamayn siyaasadeed oo awood leh.
Waan garta.
Ta xigta oo ugu darana waxay tahay xisbigan hadduu guul daraysto, haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay guul daraystaan oo dadku ay ka qancaan, doorashada dambe Xirsi madaxweynahaas wax la qabaa.
Waan garta.
Oo haddii wadana dadku nacaan, Xirsina waa la nacayaa, meeshaa looga tegay.
I know, xusbiga waa la wada nacaya ama waa la wada jecel ama waa la wada nacaya.
Waa la wada nacaya. Marka markuu wasaarad haysto, dadkiibuu naasunuuji karaa, dadkiibuu shaqo u raadin karaa, wasiiradii saaxiibuu la wada yahay, nin walba mataqaana qofbuu ka shaqaalaysiin karaa, haddii qofku mataqaana caafimaad dibadda u baahdo wuu ka caawin karaa. Laakiin maanta isaga iyo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin waxba isma dhaamaan. Waa saddex guddoomiye xisbi xukuumaddiina bannaanka ka wada taagan.
Okay, waaya. Hadda maxay isku qabteen? Hadda maxay isku qabteen baa laleeyahay. War waxaan u arkayay kuwii taageeri jiro meelahan ka caytamayaan yaabay oo maxaa haye oo ciro lagu wada kacay dadkii jimca raaciyo midhana. Bal ku soco.
Sababtu waa sida. Marka waxa kaliya marka anfici lahaa wuxuu ahaa in dowladdu wasaarad awood le ka qabsado. Wasaaradda awoodda le dad buu ku beeran lahaa, shaqaaluu samaysan lahaa, oday dhibaataysan buu dhibaatada uga qaadi lahaa, marba meel buu tegi lahaa, marba magaaluu tegi lahaa, dadkii waxqabad buu usoo bandhigi lahaa. Laakiin maantay 4 sano oo guddoomiye kaliya markuu hadhow la yimaado, waxaa leeyahay dee dowladdu waxba kama haysano.
I know.
Hoos marka loo fiiriyo, hoos hoos loo fikirana, meelaha ugu badanee hadda dhibaatadu ka imanaysa waxay tahay waa deegaankiisa inuu kasbado.
Waan garta.
Marka hoos loo fiiriyo, ila markii wax la qaybsaday deegaanku, dowladihii hore waxbuu ka haystay, dowladahana xilal buu ka haystay. Xilalkii deena yani uu berigii hore haystay, A baa ku jiray oo B baa ku jiro, C baa ku jiray, iminka xitaa waa wada C.
Waan garta.
Marka khaladka siyaasadeed u gala khaladkaas waana khaladka hadhow lagu weerari doono oo la odhan doono intaasoo sax baa samaysa. Marka Allaha fududeey. Aniga kulley ahaan marka ilama wanaagsanayn inuu wasaarad qaato awood laba ila wanaagsanayd.
Okay, hadda maxaa la isku qabtay baa markaa la leeyahay?
Hadda xilalkaa laisku qabtay, weliba taliyaha ciidankaa laisku qabtay. Taliyaha ciidanka xilka laisku qabtay uu ka mid yahay, ka booliiska waa laisku qabtay.
Yarkan Taliyahan imika la magacaabay, ka booliska mise jananka military?
Jananka Jananka ciidanka, jananka ciidanka.
Markaa muxuu doonaya Xirsi? Janan kale uu doonaya miya?
Dee haa, jananku wuxuu doonayay inuu deegaan kala siiyo.
Oo deegaankooda sii, deegaankiisa siiya miya?
Ma u malaynayo, deegaan kale uu raadinayaan deegaankiisa ahayn.
Oo uu doonayo inuu iskaga dhiso. Okay, waxba anaga nooguma jiraan.
Inuu isaga dhisuu doonaya, haa.
Okay, ma Samaroon buu la rabay?
Saasaan u malaynaya, haa, sida la ii sheegay saasay ahayd, haa.
Okay, waayahay. Waa sidaan arkayno waa kolley marka laga reebo xisbiga Kulmiye, Labada nin ee kale aad bay halkaas yani saameyn bay doonayaan inay kasoo samaystaan kolley intaan
Saameyn ma laha. Ta kale, doorashadii baarlamaanka imika dibna uma dhacayso oo 2026-ka waa la gelayaa. Ayada laftigeedu dowladda dhibaatay ku noqonaysa haddii baarlamaanka boqolkiiba dee 51 laga helo oo yani sharci gudbayaa ma jiro.
Waan gartay.
Sharci gudbayaa ma jiro baarlamaanka haddii dowladda lagaga guuleysto. Baarlamaanku wuxuu mataqaanaa caqabad ku noqonayaa habu socodka dowladda, xitaa miisaaniyad ma ansixinayo. Imika Muuse Biixi miisaaniyaddu ku shaqaynaya tii sanadkii ka horreeyay bay ahayd.
I know.
Sanadkii labadii sano ugu dambeysay miisaaniyad looma ansixin, soo ma ogid?
Waan ogahay. Imikaba injineer Cabdow, waa inaad deegaankiina yani dad fiican oo macquula la isu tago oo lala soo baxo. Aad baynu xaggaa berigi dhawadii ku dhacda, soo lama socotid?
May, waxaa jirta, moogtahay, yani go'aamo siyaasadeed la qaato wax laga bartaa jira. Imika saddex shayba waa la bartay oo raggii markii hore lahaa isbeddel baan doonaynaa, maanta iyagiina waxba ma hayaan oo iyagiiba maanta inaga mucaaradsan. Horumar iyo deegaankii iyo meelna marka meelna kuma hayaan oo waxay ahayd niman dee reerkii u raray laakiin meel cidlaa ku dejiyey.
I know.
Midaas waa midda koowaad. Ta xigtana waxa weeye, dee hal aad waxba ku baratay kaama lumin, ma garata?
Nacam.
Hal aad wax ku baratay kaama lumin. Marka dhib ma lahan taasi kulley. Hadda sidai hadda wax u socdaan waa wanaagsan yihiin. Doorasho baarlamaan baa soo socota, waa midda koowaad. Ta xigtana kasii fiican.
I know.
Ta xigtana kasii fiican. Marka waxaan siinayaa dadka kalean siinayaa, soo dhawaada.
In yar baan anigu in yar baan ku darsanayaa inta aan dadka kale aanan siin. Kolley inantaas isku filana isii bay lahayd. Cabdiraxmaan laftigiisu cabaar buu joogay, laakiin qodobka anigu aan doonayo, qodob inankaasi ka dhawaajay baa aada u muhiima. Qodobkaasi waxa weeye, yacni waxa weeye qolada maanta nabadgelyada. Anigu arrintaa horena waan uga hadla, haddii la baaro waana la duubaa, yacni cododkaygii ilaa iyo markii aanan anigu qolka soo furanay qolalka kale ka hadli jiray, arrintaa waan ka hadla. Waxaynu ognahay xusbiga Wadani inaad moodaysay ilaa iyo maalintii dagaalka Laascaanood inagu yimi in ay u garab dhiibinayeen dagaalka Laascaanood oo aad iyaga iyo la kala garan la'aa dhibaatada halkaa inagaga socota. Okay, waxaynu arkaynay maalintii reerka Habar Jeclo shirayay in laga soo hadalsiiyey Faysal Cabdi Bootaan, maxbuuska halkaa ku xidhan, sarkaalkaa in laga soo hadalsiiyo shirka dhexdiisa lagaga soo hadalsiiyey oo ay ka soo hadalsiiyeen xusbiga Wadani, haddii beydikeed leeyahay qayb ka midi ay kasoo hadalsiiyeen uu shirka dhexdiisii, iyada oo maxbuus iyo marxuum waxba lama weydiiyo, in uu la yidhi maxbuuska waxaad hada nabad qaata oo laga soo hadalsiiyey. Arrintaas waxaa ka shaqaynaya baa la yidhi Cabdirasaaq Khaliif iyo xusbiga Wadani qayb ka mida. Eg waxbaa isu eg, waxyaabaha isu eg way isu ekaadaan. Okay, arrintaasi waad arkaysay reerkaasina danihiisa masiiriga ah buu halkaa kaga tashanayay inuu daafaco dalkiisa isagoo aan cidna ku duulaynin. Arrintii in la siyaasadeeyey, reerkii wuxuunan nabaduuna ka soo saarin, haddee beydka eeg hala isdaafaca uunbaa layidhi, yacnihii la siyaasadeeyey, nabadaan meeshii laga sheegin markii dambe la sheegay. Waxaa ka mid ahaa haddee beydkay tiimkii Cadda Gudayeyna Jambiir baa ka mid ahaa, tiimkeennii baa ka mid ahaa, kuweenu inay ku kala dudeen. Suldaanka guud in yacnihii waxaweye shirka la keenay oo uu ka hadlay oo yidhi ha la isdaafaco, guddi dagaal ha la samaysto, waynu ogeyn, laakiin la siyaasadeeyey. Okay, way isu eg tahay. Waxay ku ololeyn jireen anigu had iyo gooraale waxa yacni dadka hadaladoodan wax ka dhex hela. Waxay ku ololeyn jireen xusbiga Wadani nabad baanu keenaynaa, haddii bidka dagaalka annagaa nabad ka keenaynaa, maxaabiista annagaa soo furanayna. Anigu marka ay saa igula doodaan waxaan odhan jiray haddaa soo furataan ama nabad keentaan, awala dagaalka idinkaa furay, maxaabiistuna idinka idiin xirxiran yihiin. Still anigu halkii baan taaganaha. Hase yeeshee yeelkadeedii dagaalkaa iyagaa keenay, maxaabiistuna iyagay u xidhxidhan yihiin. Dee iminkana hadday dagaalkii inaga furfuraan oo inaga xidhaan, dee waa waxaynu u baahnayn, waana siday u egtay, waa wax isu egeg ilaa iyo ninkan Kulmiye waa groups isku xidhan. Waxaynu had iyo gooraale aragnaa salaadiinteenna iyo way isku xidhan yihiin xusbiga. Xusbigan Wadani waa xusbi huwan, isaga laftigiisana huwan odhan karna, waa huwan, waa salaadiin, waa ictisaam, waa waxyaabo badan baa sidaa isu jiidanaya. Marka yacni mar qura arki maysid degaanka Somaliland wixii dhibaatadii ku dhacday huwanta xusbiga Wadani ku wada socota ee reer Somaliland mar qura iyagoo garow ka bixinaya eedayn mooyaane. Mar kasta xukuumadda way ku eedeyn jireen, haddana waa lagaga gardaraa arrinta.
Mar kasta shacabka la laynaya ee reer Somaliland ama reerkaa Habar Jeclo dhibaatadii ku dhacaysay, mar qura iyagoo ka garaabaya oo leh dadkayga waa laga gardaran yahay, dhibaataana ku dhacday, maad arki jirin. Mar kasta yacni dhinaca kale haddii maalintaa hal hale hadday ka jabto, dhinaca kale tacsiyadeyn jireen. Iminka sideed nin baa hadda wiigan gudihiisa kibir lagu laayay, kamay hadlin sama, ma garatay? Maantana waynu arkayna iyagoo cimaamada sito oo le nabadii waanu idinla qaadanay iyo wax lamida waynu arkayn. That's all. Marka xaaladdu wax badan baa aada isugu eg. Soo bax Cabdiraxmaanow. Isku filan laftigeedu way sugaysay, laakiin isku filanaya inaad dhinkaasa kaa soo horreeyay, please.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulley dood way yaro dheeraatay, aniguna imankaan kusoo yaro noqday. Horta runtii qodobo badan baad ka hadasheen oo aad isla meel dhigteen qaar ka mid ah. Aniguna waxaan ka hadli doonaa un saddexdii qodob ee aada looga hadlayey: arrintii aqoonsiga ee beryahan baa lagaga hadlayey ee dalka Mareykanka, iyo qodob maanta lagaga dhawaaqay Hargeysa oo ah nabadda, iyo qodob saddexaad oo ah tallaabooyin.
Beelagubay habar ma Soo yara celiyaa Beelagubay habar in yar isugu Cabdiraxmaan Beelagubay ma soo yar celiyaa? Iskada qof baaba dhacay, qof baa dhacay, iska joog. Okay, ku soco, ku soco.
Anu kolley saddex qodob baan ka hadli doonaa saan sheegay.
Cabdiraxmaan, Cabdifataax, maxaad iga dhacday? Injineer, adiga waa lagu baahan yahay, waan ku soo celinaya, ku soco inaade.
Kolley anugu saddex qodob baan ka hadli doonaa: qodobka in arrimaha aqoonsiga ee dalka Mareykanka ee dee Somaliland, iyo welibana kii nabadda ee aada looga hadlay ee maanta lagaga dhawaaqay Hargeysa, iyo weliba qodob saddexaad oo ah tallaabooyin runtii xukuumaddani qaaday, gaar ahaan madaxweynuhu, oo shacabku aada u soo dhaweeyeen. Saddexdaa qodob baan runtii anugu ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya arrinta Mareykanka, runtii dee sidan la soconno kolley xeerkii jaranjarooyin buu mari doonaa oo heerar kala duwan buu mari doonaa. Waxaana la filayaa in runtii aqoonsiga Somaliland sanadkan uu meel aada u muhiima uu iman doono. Waxaa kaloo iyana jirta in xafiiskii USAID la rajeynayo in markii ugu horreysay Somaliland laga furo Hargeysa, oo arrintaasina ay dowladda Mareykanku dooneyso in xafiiskaasi oo runtii u dhigma dee safaaradoo kale in ay Hargeysa ka furtaan. Arrintii saldhigga iyo wadahadaladii, sida xogaha miidiyuhu ay sheegayeenna, waa socdaan. Marka runtii loobino lidi ku ah arrinta aqoonsiga Somalilandna wuu ka socdaa, sidaan miidiyaha ama Twitterka ku arkayey, oo kooxo is-abaabulay oo qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda ayaa maalmihii u dambeysay emailo iyo weliba si kafoolkafoola ula hadlayay xildhibaanadan aqalka Kongareeska hawshan wada ee xeerkan dabada ka riixaya, kuwaasoo ay u dirayaan email ay ku leeyihiin Soomaaliya inaad kala jartaan maha, Soomaaliya waa mid. Qoraallo saasa ayaa la xaqiijiyey in loo dirayo dhalinyaro badan ama rag iyo haweeno qoladaas Soomaaliya kasoo jeedaana lobbying bay wadaan, ay leeyihiin arrimaha Somaliland ka baxa, Soomaaliya waa Soomaaliya, wax saasa. Marka waxaa iyagana ku waajiba shacabka reer Somaliland ama jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Mareykanka inay door muhiima ay labanlaabaan oo ay iyaguna lobbying ka xoog badan ka ay sameeyaan, xildhibaanadana Twitterka iyo meelaha lagala xidhiidho ay uga hambalyeeyaan hawsha ay wadaan, ay dhahaan hawl fiican baad wadaan. Somalilandna waa dowladii lixdankii iyo taariikhdeedii howlahana ay sheegaan inay tahay dowlad madax bannaan lixdankii oo ay Soomaaliya midoobeen, 90kii, 91kii dib loo soo noqoto xorriyadeeda. Marka iyaguna waa inay lobbyingka lobbying la mid ah. Marka horta waxaan hambalyeynay qolada Mareykanka ee arrintaasi wada, runtii miidiyaha qaybta Twitterka iyo meelaha kale lagu kulmaba aada uga hadlaysa innaga.